Hadda waqti baad ii qabanaysaa ama caawa labadeena mid baa xabaalaha loo jiidayaa. Ma jirto adeer, nalooga bixi maayo. Waa qorshe tan, waxa weeye waa mission. Ma jirto missionkan mar waraa imise cilaan baanu maraynaa ma taqaanaan, oo hadba naga tirmaya oo hadba naga dhaqmaya.
Bal dadku waxay dhahayaan qoftaan dadka laysaa, waxay sheegaysa waxbaa ka jira.
War adigu bidaar baad leedahay la yidhi. La iska yeeli maayo.
Waxaas anaa ka dambeeyey inay isku dhacaan. Oday suuqma dhihi meel baa soo saar. Jacayl maxay 8 jir jacayl
Dadkaan isku dirtay ma jacaylka isku sheeganayaan.
Jirka jacaylka looga baxay.
Dadkaan ay leedahay ma waa isku diri.
Anigu taas waaban ka gudbayba. Maxaan u noqday? Maxaan u noqday? Inantaayna dhabankeedu saa u dhalaalayaan oo inaan mid kale helayaan ogahay. Adigu iyo imika hooyaday ahaa marka la yidhaahdo ninkiiba ay guursatay, ceebta i hadhay maxay tahay? Caru inantayda xitaa la guursan maaye.
Aan la hadlay aamo xaajiga ama soo dhexdhex oon dhaho may wadaysaaye gaarigiisa hay ku kaxeey.
Hooyada inaad ahaanayn saasay ku kala go'aynaa baan kuuri. Haddaad arrinkaa faraa kala bixi weydo, wax aan isku nahayna ma jirto.
Yaa.
Madaxaasaad iga cuntayba anige.
Orod hay cunine. Naa maxay ahayd wax uskaga ah naloo soo diray sheeko? My love baama ku qortay. Xabiibi.
Xayaat, iyo waran bal caafimaadka ka war.
Aad baan u wacanahay.
Kuma arkin maalmahaana. Iyo waran bal jawigii ka waran, guriga see lagu yahay, dhammaan seetiin?
Jawigu waa juuro.
Xaaji, arrin yar baan rabaa inaan kuu sheege.
Haye.
Bal arrintii baan rabaa inaan dib u dhigno, xoogaha mashquul baa, mashquul zaa'id aan ahay oo barnaamijyadii waxbaa iska jire.
Maxaad ku hadashay?
Arrintii baan rabaa inaan hadee sariirtii iyo barnaamijkii baan rabaa inaan dib u dhigo hadduu Ilaahay idmo. Mashquul zaa'id aan ahay, saas baad ogaanaysaa, xaaji.
War miyaad falan tahay? Arrinta dib loo dhigaya waa arrintee? Maxaa tiri? Iigu celi.
Xaaji, oo arrimo badan iyo waxyaalo badan baan maqmaqlay dhegahayga maalmihii ugu dambeeyey. Waxyaalo badan baa ka dhex kuuxayay, waxyaalo badanna waan maqlay, arrimo badan baa jiro. Marka waxaan rabaa intaan wax xaqiijinayo oo arrintaas aan dib inta ugu laabto wax xaqiijinayo oo mataqaana anaa kusoo wacay hadduu Ilaahay idmo. Xogaha wax baa jira, marka inaan dib u xaqiijiyaan rabaa arrin.
War miyaad shigshigaysaa? I dhegayso xabiibi, dhegahayga waxbaa ka dhex guuxaya, waa xay?
Dee waxyaalo badan baan maqlay, waxyaalo badan baa soo gaaray oo anigii dee habeenkii ma jirto, waxyaalo badan baa dhegahayga kusoo dhaco.
War miyaad waalanta? Annagu ma seexano. Masarkaad iisoo gadatayna madaxu aniga iigu xiran yahay. Anigu waxa weeye xabiibi, arooska caalamka oo dhanna waan u sheegay. Hadda ka horna godob baad naga gasheen oo inantayda yartaa waa tii la yidhi waa la aroosayaa oon iswada xirxirnay. Dabadeedna no fiiri, maxaad maqashay? Maxaa laguu sheegay? Ma xagga dawladda?
Heedhe, waa arrimo badan baan maqlay oo khaas eh. Marka in aniga waxaan rabaa dee aniga.
Oo yaad ka maqashay? Oo yaad ka maqashay?
Xaajiyo, dee hadalka badan ma fiicno maanta.
War anigu ma yeelay. Anigu hal mar baa dadka jeclaadaa, kamana fuqo. May maqashay?
Heedhe, dee jaceylkoon karniinka maxay tahay? Dee waa inaan dib wax aniga.
Waa loo dhigay, dib looma dhigay. Sariirta kareyga ahaydna waan dalbay iyo fadhi, waxaan ku idhaahday pink iyo buluug.
Waxaas ma jirto.
Maxay u jiri waaye? War maxaa kaa siiya?
Xaajiyo, dee khayrada iska dhaafay, deriskii kuma maqlinayo anigu waa iska.
Kama bixi karta. Anigu gurigaagaan hadda usoo socdaa, arooskana lagama bixi karo. Waa ku Waxbaa iiman oo maxaad iigu abuuraysa jacaylka?
Ha ii imaanine.
Maanaa ii ku yiri ila soo doono, adaa ila doontee.
Dee heedha, ma diidanin, laakiin arrin baa jirtaan ku yiri, waxaan soo xaqiijisto.
Ma jiri
Markaan wax xaqiijisto baa wax walba tay dhacaya, laakiin intaan wax soo xaqiijisto waxba dhici maayaan. Heedha, degdeg iska dhaafiyo dagaalka iyo.
Anigu nafla caari baan ahay. Halow, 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 idhagayso. Bidaaradoole xataa waan kugu qaatay. Aniga si kastaan ku yeel, si kastaan kuu xeeriyey, jacaylkana ma yeelay. Wallaahi u yeelay, waa soo baxaya. Anigu gurigaan imanayaa, ma jirto waxaas.
Xaajo, arrintan ma dhacayso, dib baan u fiirinaya insha Allah. Shaydaanka iska naar, anaa kusoo wacayo sida ugu dhaqsiyaha badan baan arrintan waa inaan dib uga fiirsadaa insha Allah. Waana ka fiirsanaya, ku degdegi maayo. Heed, anaa kusoo wacayo.
Maxaa dhacay? Odayg maanta siba u karkarsan yahay.
Arrintu meesha arrinada imaato.
Hey, maxaa samaysay?
Maxaa ugu ogeed aniga? Adiga unbaa Ilaahay kaa tusi waaye maahane. Waxbaan saa u karkarinaya 24-ka saac.
Marka anigu karkariye wax Karkarinaysaa adiye, karkariska anaa ku horeeyey, wad.
Waxbaan kululaynaya. Adiga kaa karkaris maahan be, sidii wax waa horumarkeen unba adigu laad kusii dhufataa markaan dhisee.
Marka ii sheeg bal, maxaa soo kordhay? Warba adaa haay maanta.
Soo kordhay, waxa dhacay waa maqlaysaa. Maxay ugu ogeed aniga?
Ma igu kalsoonaad? Mar horaan kor igu kalsoonow. Arrinka saaka marka ii sheegtayba, odayga lugahan dhulka ugu dhuftay.
Waaw.
Islaanti waa ku diray 8 jirka ahayd.
Islaanta islaanku darbeys uma ekee.
Gabar yar baan kuu raadinayaa ku yidhi. Odayga waa farxad, wuu rabaa moogta, xoogaa wuu rabaa. Haddana wuxuu leeyahay, ani maa gabar yar ii raadinaysaa? Maalin raadsada asoo ku haya wuu iga tegay moogta, laakiin wuu rabaa. Hadda soo wici, wuxuu dhihi gabar yar meel iigu sheeg.
Islaanta ameerooneed gabadha ka daranta niyo lacagta iyo wixii meel maka saartay.
Adiga Horta gabar yar lacag yar baa ku baxaysa moogta, oo iyo oday loo xareynayo wax weyn maaha, laakiin islaantan gaangistirad wey.
Arooskiisan shaqo kuma lihiye. Lacagii iiga sheekay taas hadday qabato sawir waaye. Lacagii iiga sheekay iyo xaaladihii.
War adigana lacag baa ku dhiftay, arrin ka weyn horta tan aan xalino.
Tayada muhiim dee, danteeda ka hadlaa maha ani. Maxaa islaan iyo oday isguursanaa iiga gal islaantaas?
Oo soo danteena kuma dhex jirto islaanta, soo lacagteena iyo waxayna meeq. Adi xaaji, xagge Ilaahay wax kaa mariyey?
Muniiro, dhegeyso.
Ilaahay anigu saa ikaa dabamarsiiyade. Horta arrin baa hadda yaalle, lacagtii waxaa naga saar. Odaygii aabbahay ahaa horta maanta waa ka guulaystay. Lacagtiina wuxuu yidhi aa kuu sheegay aligaa lacagta waaba arrinkan kuu sheegayo kuu wado, ma fahanta? Odaygii lacagta wuxuu yidhi 50% waa soo celinaya, ma fahanta?
Kontonka kalena?
Kontonka kale adigu wuu hayn.
Muxuu hayn? Adaa anaga haysan karna.
Kaas waa isaga daba teganaa. Horta waxaan step by step wey, marba ma lacagteyda waayo meel aan ku sheegay maxkamad baan kula tiirsanay.
Hay, kontonka hadda ma wadaa walbo.
Nin aabihiis Maya dee, odayg waa wada hadalna saaka, odayg waa ka farxiyay, kontonka kalena waa ka soo celinaya.
Kontonka kale sagal inay haysato waa umaleeyaana mar hore lagu kala baxay. Kontona idinka haysiin uma eka kaas.
Maamadaas Laa ilaaha, maamadaas 8 jirka annaga waxban waa odayga maskaxda ka gelina maxaa
Maskaxday 20 jir ka tahay duqda, sidaa ogtay haddii kale.
Horta Arrinka waa karkarin, meeshii la rabay waa geeyey. Odaygii islaantan iscalfama maayaanba, odayga asagaa tal ah aabbaaya.
Dhegeyso Muniirow, maalinta sagal iyo odaygaas aan isku maqlo guurkooda, ani aad bartaasa ku kala furanahay. Naa kuuma joogto intaana igu soo tashanay.
Adiga furniinka horta adiga mawaalanta madax maa lagaaga jiraa?
Ana ceebtaas ma u noolaa karihe, anig qof weyn ahay oo mas-uul oo caan ula yaqaano. Ceebtaas inaa adeer uma noolaan karo maalinta duqdaas.
Soo anagu mas-uulkaama nihin marka Ilaahay odagaaga maku daba mariyey. Wax walba annagaa mas-uulka, annaga na aamin, annagaa ku qabna, annaga xaaskeenna ta.
Adiga anaa i qabtaa maalinta aabbaha naagtaas qabo, ani waa i furtay. Been isku sheegana misruun?
Oo adiga ma islaanta anaa kula guursaday adoo masiir fog islaanta duqdaa u kaadi hadda wuuba guursada kasoo qaad lacala.
Dhegeyso.
Maxaa kaa galay?
Islaanta inay hooyaday tahay ma ogid? Islaanta hooyadeyda waaye Dhegeyso.
Hooyadaa dee hadday iyadoo raadis tahay oo Ilaahay hadda naga daa yaan xididka lanahay ku socone.
Ana wiilka ay qabaayo. Dhegeyso, ana wiilka ay qabaayo aabbahan hooyadeeyo qabaa, Ilaahay ceebtaas ima nooleysii ani.
Islaantu haddaysa anu mid baan kuu sheegaya, islaantu haddaysa lacagteena iyo hantideena iyo waxayna u socon, laan dheeranimay noqon lahayd, family fara badan baa noqon lahayd. Islaantu hadday fiicnaan lahayd, islaantii baa khataar ah, ma fahantaysa? Ee mid aan kuu sheego, adu maxaa islaanta odaygii aabahaya waxaa kaga daba tagtay islaanta guursanayay? Anaa taa ka hadli kara xabi, adiga kuma taalo.
Ani sababta iigu taashaa kuu sheega, ani ceeb dhankeeda iiga taashaa ee shaqo kuma lihi ani ha isguursadaan, laakiin waa ceeb. Ceeb ma taqaaniin miya idinka?
Ma ceebahaas Ilaahay Hadda arrinka odayg waa karkariyey, odaygii salka dhulka ugu dhuftay.
Ceebnii ma qabatee?
Gabar yar baan odayga u ballan qaaday, ama gabar yar meelaan ka keena garamaya, gabdhahan uma dhalin.
Anyway.
Gabar yar odaygu waa iska waayeelo, iska
Gabar yar iyo wuxuu guursanayaba odaygaas iyo islaantaas kala ilaali. Maalinta odaygaas iyo islaantaas ay isku soo ag wareegaan, ani waa kaa wareegay, adi waa kuu sheegay.
Ilaahay islaanta iyo odayga iyo reerka iyo wixiiba Ilaahay gabadha ku diray. Inu gabadha horta yaa soo buufiyay? Ma hooyadeedba, ma qolo kala Ilaahay ku diray? Ma weli bila naag meesha iima joogto, fariin bay ku ordisaa.
See tihiin?
Fiicanna, alxamdulilah.
Aawe oday, ma la jooga?
Ha.
Yaa jooga?
Odaygaa jooga.
Soo bax walaale.
Sagal waa ware, fadhiiso bal, soo dhawow, soo dhawow.
Waan dhowahaye, sidee tahay? Inkastoo fadhigu aad ii dhibayaba.
Soo dhawow, soo dhawow, waa soo dheeraatay. Ewa, fadhiiso bal, fadhiiso.
Maxaa kaa siiya?
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Maxaa maba fadhiisan kara aniga? Maxay tahay? Waxbaan ka baxay, maxay tahay? Seed uga bixi kartaa?
Heed waxbaa ka baxay kuma dhihin, waxaan ku yidhi arrimo iyo waxyaalo badan baa maqlay, bal arrinta dib nooga dhig baan ku
Arrimuhu maxay ahaayeen?
Soomaalida ogta waxay ku maamahdaa geedkii orod lagu fuulo orod baa looga degaa.
War annagu Soomaali ma nihin, haddaan rabno waa ka baxaynaaye. Maxaad ku hadasha?
Hadde waa si weyn, waa si weyn aan kula hadlay oon kusoo wacay, wada hadalnay oo maan ku yiri arrimaha jiro, waxyaala badan baan maqlay dhegahayga ku dhacaayo. Dee deg deg iyo waxaasna ma fiicno arrintan.
Dhagahaaga waxa ku dhacay waa maxay? Ma waxa inaga nagu dhacay ka xun yihiin?
Kama xuma.
War ma na guursanaysaa mise nama guursanaysid?
Maxay tahay?
Warku isma saarnaa.
Dee hadde guurkii baa sanka naga saaraysaaye, sanka saarkan maxay tahay?
Aniga ma isoo doonaan ku idhi, aniga adiga jacaylka ma igu bilowday? Haa dheh dee.
Haddaan kugu bilaabay, wax baa Ilaahay amarkiisaa dhici karo, Ilaahay amarkii baa dhacay.
Ilaahay amarkii halkay ku dhaceen?
Dee way dhacda dee.
Maxaad Ilaahay beenta uga sheegaysaa?
Hadde Ilaahay Dee maya, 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 maya.
Ma naag kalaad heshay? Ma naag kalaad heshay? Calfan maysid, way kugu agdhiman.
Deg dega maxay tahay? Naagta kale waxaad sheegaysaa.
Habeenka ugu horreyso saa kugu soo aqashay way kugu dhiman.
Bariiskaadi baan meel u la'ahay, maxay tahay naagaha kale waxaad sheegaysaa?
Soo baxa dabadii aan sariirta isla soo gadnay.
Dee hikaadi dee deg degaani waxaan ma fiicna, deg deg waa camal shaydaan. Dee arrintan aan dib u eego waxyaalo badan.
War cilaa baanu marsanay, ma aragtid miya? Ma indhahaad laada?
Dahedha waan arkaa.
War masarka ma aragtid aan xiranna sida uu u hilaacayo?
Quruxda kaa muuqata iyo wax walba waa arkaa. Dahedha nin weyn baan ah, hadhow waad rabtaa inaan bulaacadaha dhex galo oo dhiiqada dhex galo.
Maxaad ka wataa bilaacad baan galaya?
Dee waxaan ka wada waxaa waaye.
Annaguba hadalaana soo gaaray, adiga kaa socdee. Ma maalin qura annaga kugu niri baad aragtay?
Dee kuwaada kuwayaa ka daran.
Kuwaagaa ka daran, waa sax.
Waa nin weyn baan ahay moogta, oo la yaqaano, magac lehan ahay moogta. Marka dee arrintan waa sidaan kuu sheegay ahaanaysaa, wax kalena isma bedelin markaan kasoo dhamaado.
Goormay ahaanaysaa marka? Goorma hawsheena noqon?
Aan kasoo dhamaado arrintan, aan soo ogaado waxyaala badan, aan soo falanqeysto oon miis ka soo saarto, marka wixii saxda kuula imaanaya.
Ilaa imisa?
Dee kuma dhigi karo waqti, kuma qaban karo. Degdeg iga Kuma
Hadda waqti baad ii qabanaysaa ama caawa labadeena mid baa xabaalaha loo jiidayaa. Ma jirto adeer, nalooga bixi maayo.
Dee
Waa qorshe tan, waxa weeye waa mission. Ma jirto mishinkan mar waryaa imise cilaan baanu maraynaa ma taqaanaan, oo hadba naga tirmaya oo hadba naga dhaqmaya.
Bal dadka waxay dhahayeen qoftaan dadka laysaa, waxay sheegaysa waxbaa ka jira.
War adigu bidaar baad leedahay la yidhi. La iska yeeli maayo.
Waxaas anaa ka dambeeyey inay isku dhacaan. Odaygu soo kuma dhihi meel baa soo saar. Soo ma jeedin? Jacayl maxay tahay? 8 jir jacayl
Dadkaan isku dirtay ma jacaylka isku sheeganaya.
Jirka jacaylka looga baxay.
Dadkaan ay leedahay ma waa isku diri.
Oo hadda buuqaas Ilaahay maku maqashin. Waxaa horta iska sig, iska sig.
War waxna nagama caadiya wax uma qabo.
Laa ilaaha illa wayna maqal.
Waa ku jeclahay ba leedahay, isku dirkaa isku dirtay aabi.
Waxaasoo dhan baa la ii sheegay. Waxaa la yidhi ilaa iyo waxaan ku idhi qadaadka way dilaacsan tahaa la yidhi. Haddana saasay tahay, waan kugu qaat. Seed uga bixi kartaa marka?
Xaajo, wax walbaba adaa igu qaataye.
Dee amba wax walbaad igu qaadatay.
Inaad hadda dib Inaad dib ii cayso waa wax laga wanaagsan yahay.
Ha isba bedelin. Kuma cayn. Bidaar ceeb ma aha.
Haye.
Bidaar miya ceeba?
Ceeb ma aha, waa laga socdaa.
Caalamka ra'iisul wasaaradii madaxweynayaashii gashaaye.
Sax.
Waxaad bidaartu kugu gashayna wax kalena waa la sheegayay. Waxaa la yidhi ninku hadduu shaxaar yahay oo godod leeyahayna hawshaas way ku timaadaa. Marka waxaad samaynaysaa, aniga haddeer meeg yaan kuu qaadan, yaanu isbaabi'in, aniga adiga na kala wareeji. Anigu waa ku doonayaa, mid doonaysaa ma yahaa?
Waa ogaa aniga inay Sagal si fudud u bixaynin waa ogaa.
Adiga Ilaahay maka
Sagal inay si fudud odaygaas ugu tagayn aniga waa ogaa.
Islaanta waa maqalsa magaceeda dhig.
Hana maqasha haddii rabto, ayada gurigeena nooga imaatee. Waa maxay?
Qaylada Ilaahay makaa qariya, dhagaa Ilaahay maku tira maqlaadi adiga fiiri waa.
Aniga waa ku jeclahaa maqlaa, wax kale ma maqlo.
Waa ku jecla, ayadaa ku haysa. Odaygu uga baxay 8 jirka qaylada ka dhamaatay, islaanta energy Ilaahay ku imaatay hadda ka dhamaatay. Dhegeysa adi maqlaadi. Aniga wax kasto aan raadinayo waa ii hirgalaan. Odaygii islaanta waa isku dira, adiga Ilaahay dhegihii buu ku tira qam. Waxa soo dhegeyso, ku dhow, ku dhow, maqal.
La yeeli maayo adeer.
Maqal, la yeeli maayo, waa la yeelayaa, waa
La yeeli maayo waa maxay? Odayga qasab bay ku guursanay duqda.
Hadda khasabka isagu wuu diiday. As muhiimadu asaga soo gabar yar adaga waan ballan qaaday adig ee adigii baa waxaa tahay. Ila farax, ila farax, waa faraxsanahay.
Waa ku jeclaada saa ka shaki maana, sida kale waa okay.
Waa ku jeclaa maxa?
Waa ku jeclaada
Ayada un baa jecel. Haddaa anigu ku dhawa ku jeclaaday, jecleen waxaa socon.
Laakiin maxay guriga soo doontay? Odayga taleefon kala hadlino.
Islaantu waa waalad. Odayga lambarka ku dhegeysta wuu ku buq. Haddaa miyaad maqlayn wuxuu lahaa?
Allah, ceeb weynaa.
Haddaa aad fiiri haddaa ka qabto wuxuu lahaa, miyaad maqlayn? Waxaas ma soconayaana. Waa waxaas anaa ka dambeeyey. Saaka saan u baxay marka ilaha weliga inta ilahaas Ilaahay
Hadda heshiiska maxay inay heshiiyaan ma laga yaabaa, Muniiro?
Xaaji, waxyaalo badan baa xeerinayaa, buuq iyo khaylo iyo dagaal baad ila soo gashay, ilaa haddana waad gar qaadan
War anigu ma sugayo dee wakti aan kuu qabtay sug maxay tahay? Ma sugayo aniga. Ani habeen dambaba inaad guursataan rabaa oon meel wada seexano.
Dee guurkaan maxay tahay? Sankan iska gelinaya maxay tahay? Acuudu billaahi. Marka dambe maad qori isoo qaadataaba. Dee soo wada hadalno, 24 saac maanta o dhan baan kula hadlaya. Waqti baa iga dhumay, hadda meel baan rabay inaan aado. Arrimo badan baa si ige, waxyaalo badan baa qabiyo ige.
Ani waan kuu sheegay.
Maxaad afka iigu gelisaa? Ani la iiguma geliya afke. Maxaad ii tiri sariirta garaygaana soo qaada habeen dambena arooskeena iyo meherkeena dhacaya? Miyaad igu ciyaaraysay?
Kugu ciyaari maayo ee nin weyn baan ahay. Waan kuu sheegay hadal inaan kugu celceliyana waa laga fiican yahay.
Yeeli maayaate xaaji, na mari, na mari.
Intee aadnaa?
Anigu waxaa weeye day anigu halow Day, anigu waan ku jeclaaday, kaliya laabaan ku jeclaaday, ma ahan inaad igu boodid.
Maya, xaaji, shaydaan Anaa waa ku soo wacaya.
Alla qaylo badana, laa ilaaha, islaanta si aabaha ku hayay.
Qayladaas aabbaha ku jecel sheekaya kala celinayna qayladaas layniga reebay.
War aabaha ka bax horta, kii ku dhalay siduu ku hayay odayga soddon ahaa dhagaha oday qeyl u dhinta show waa la dilaa leedin oday stress buu intuu tagay buu
Aabahay si ugu qaylinaysa ugu qaylinaysa dhiig karo intuu madax qaado dhintay, dhiig karo iyo qaylo buuqa u dhintay.
Waa la dilay, maxaa la islaantaana dishay oday? Anu waa ka shakiyey.
Islaan ayada la dishay meel kale ha u raadin, aabahana way dilay.
Aniga kana miskiinkaaga
Haddaanan ka celinin Allah aabaha u naxariisto.
Aabbahay waa ogaa inuu dhiiqa lugihiisa ku raadsanayo. Laa ilaaha illa saakaan u sheegay. War nimankii nag bay ka dhigtay baa iri. War maqas bay la daba taagantahan ku iri. War aabba Ilaahay ka cabsaan ku iri. War islaantaan weyn isaga har baan ku iri, gabar yar baan kugu dari.
As muxuu ka damacsan hadda? Ilman raadisna maahan, muxuu ka rabi duqdan qaylada miiran eh oo mucjisada eh oo falaagada eh oo Ilaahay samadaas kasoo hindiso dhulka kusoo ridi yaanii baray idinka.
Ilmo maxaa- da'da ilmaha la dhaafay, Asna dhali maayo. Fiiri, asna dhali maayo, ayna dhali maayo, da'da ilmaha waa dhaafay. Dadka Annagaa 30 ku soconna.
Hay, sariirta maxaa loo soo gadanaya haddaa ilmo la dhalaynin? Sariirta maxaa loo soo gadanaya haddaa ilmo la dhalayn? Aabaa shir khayr laa qabatay hadduu sheekadaada yeela, alxamdulilah, hadduusan yeelin.
Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin.
Se anfaci.
Hadda ila farax. Adi xabiibi.
Ee weli ma kala tagin, farxad waa maxay? Hor dadka cariya dhulka dhig bal.
Halow, isoo eeg maxaad Abaaye, cayumanaas baa igu dhacay, waa naadiyey.
Hada dee,
Maya, eedda anaa iska leh, arooskaa naadiyey. Halow.
Ee dhashay dhanka iska naar, insha Allah sidaan kuu sheego waaye. Anaa ku soo wici doono arrintan meel aan iskaga rido.
Shaydaankaa naaraya waaye. Halow, yaa cimaamadan kaa siibin. Waryaa i maqal. Waryaa Namari waad ila gadaysaa un sariirta lagu kala bixi maayo, xaaraan.
Ma insha Allah, insha Allah.
Carartay was daba ordeen.
Dad israaco jecel jilaa ii sheegay ani oo isaa iga dheh.
Jacayl ma jiraan, bal aamus adi irid.
Thoughts of you in my mind. I wonder all the time.
Shaytaanka iska naar, maxaa afkala taagaysaa oo isla caraysiinaysaa?
Bismillaahi raxmaan. Ani jacaylka uu igu abuuray asaa ila soo raadsada ninkan.
Isagala xilliga jecel ka waramaysaa inta da'daysa jirtaa.
Ani waayahan waan iska daayay howlahaas. Tusbaxyaan iska wadan jiray, 350 tusbaxaan soo gatay, midna kuna habeenkii oo dhan waan iska wardinay. Hawshan dafasaa ila soo yiri, waana waan fakerayaa ku yahay. Muxuu ka fakeraya? Bal wax allaale
Qofka inta marayso gabadhaadi maahan inanta noqotay. Adoo sodoha hataa isku xishoo.
Sodohda waxaa la yidhi marka Ilaahay malaamiya.
Maya, Ilaahay way leedahay. Dee ragga waa laga fiican yahay, kan juqdho kan juqdho waa laga fiican yahay.
Kan ilaaha wadaa, kan joogdha waa Ninkaasaa soo doontaan ku fahanayaa.
Yaraantaada Isaga la fiiriyo. Teeda kale maxaa kuu geeyay? Waa ceebe.
Maxaa ceeba?
Dee nin gabadha nasteexa ninka guursaday aabihiisa maxaa kuu geeyey?
Sariirta ii dooqatay quruxdeeda.
Alla walaahi waa waarda Sagal, weerka cad waxa kuu xiraa qabtaa Sagal, caadi iska dhig.
Erayada iyo mataqaan waxbaan maqmaqlay.
Maxaa la maqmaqlay?
Asaga waxbaan maqmaqlayo, waxbaan kala ogaanayaa.
Inaa rag badan ku ogaada ninka waxaa maqmaqlay.
Waxaanan la yaabanaa, adna reer miyi baa tahay, waxa ninkaagii adoo indhahaaga shan yahay ninkaaga xabsi loo geli.
Maxaan ka aqaanaa 90-ka niman le laga ag sheegoyaa yaraantaad ilaa hadda markaad duqowday, maxaa kaa qaldan walaal?
Dee calafkayga Ilaahay mar walba soo istaajiyaa, miyaad ka xuntihiin?
Calafka maana ragga lama
Goob baad yeelatay, waxaan ku yidhi saad rag u raadin jirta, anigu waa kula socdaa walaal. Hayaa.
Rag haddaan raadin
Waad la dhuubatay nin jacayl. Fiiri aniga maya, maxaad iigu xaglinaysaa nimanka? Anigu nin ma jecel, laakiin nimanka ayaa daf soo dhaha. Ninkan "I love you" iyo "love you too" baan ku iri.
Haddaad "I love you too" ku dhihin, maxaa weerka kuu xiro isla waaleysaa? Ina qof "I love you too" dhahay weer ma xirtee.
Yaa "I love you too" ma ceeb baa marka?
Waa ceeb, nimanka lama hor ordo.
Miyaan hor orday marka? Waan isla ordaynay, hal mar hal meel baan iskula soconay, asaa isla kay rogay.
Saasa Sagala istij walaal, tayadaad i haysato timina ha igu darin.
Alla madaxa, alla madaxa.
Waxaan iska furbalaa xiratay.
Abrayaan.
Aabar yar soo dhawow.
Hooyo, dhakhtarku wuxuu dhahaa.
Manaad igu qoslaysaa soo maa naya? Maxaad iigu qoslaysaa naya?
Kuma qosliye.
Naya, maxaad iigu qoslaysaa naya?
Sagala gabadha hadda horteeda
Naya, maxaad iigu qoslaysaa naya? Ishaadi baa ninka ku dhacday, bahaliya isha dhirwaagaa leh ee dhimatay. Ee xasibada ah.
Maxaa kaa qaldan Hadde?
Naya, ayadaa la aroosi waayey, moogtahay looga baxay. Naa jiifsan mayna gurigiin ba'yi.
Habar orod, anaa la hadlaaya.
Jiifsan Kaalay, kaalay,
Naa gabadha faraha ka qaad haddaba.
Beedkaad ka qoslaysaa. Kaalay naya.
Hooyo.
Kaal.
Ilaahay ku caafiyo.
Naa maanaad igu qoslaysaa naya?
Naa Sagala, qosolkaad arkaysa waa maxay? Gabadha waaba caadiye.
Naya, waad igu tigtigsanaysaa, soo maaha?
Hooyadii maxaa ku dhacay maanta?
Halow, meel laga bixi karaad mooda aroos aniga la ii dhigay, ma sidaada laga bixi karaad?
Oo Walaal, xanuun baa biyaha.
Lagama bixi karo, sankaa kaga tolaya, waa kaga tolaya, halkaasaan kaga
Maxaa kaga tolaysaa?
Idhagayso, ninka wuxuu yidhi war baan baarayaa, waxbaa la ii sheeg sheegay.
Marka ma ina tiirtaa waxaas u sheegi?
Aamusnaaya, Ilaahay waxaa ballankiis aasiyo haddii howlahaasu howlo iska bedelaan ama ay kugu lug yeeshaan inaan intaa kaa gooyo.
Aasiyo, orod bax. Aasiyo, bax habaryar.
Insha Allah ma soo laabanayo.
Iska bax habaryar.
Maxaa tiri?
Balaaya la yidhi, hoo cun kaniinigan.
Haya.
Ha gabadha sa oola hadlaysa waa maxay?
Alla, waa lay weeraray.
Gabadha maxaa ku gashay?
Way iga minaseyrtay gabadhayda, anaana dhalay.
Allaba ay Sagal, inaa sheekadaas keenaysa waa oga. Gabadhi ma haddana keentay? Asran isku ogeyn gabadheedii baa iga maseyrta maa keentay?
Kaniiniga way iga masayrta weligeed baa, laakiin ka yeeli maayo. Waxaan ku yidhi, mataqaanaa?
Sagal walaal, waxaaga waa ka badbadisa, xishood.
Gurigiisaan tagay, waxaan idhi madii ma yeelayo.
Maxaad yeelay?
Guursanaysaa, mana ka bixi kartid.
Dee waad isceebaysay.
Isma caybeen, xaq baan leeyahay.
Ma nin baa tiri guurso?
Maalinta yowmil qiyaama.
Xoog igu guurso.
Haa, maalinta yoomil qiyaama annagoo waxaan ku is jiidanaynaa, isla tegaynaa bacadka, sa isaga iiga baxay.
Allaba ay no, sidaan ku ogaa waaba kasii dartee. Xishoodka intuu ka aaday?
Naa ninkaaga xabsiga kala soo baxa, aniga ha igu kordhareerin.
Sagale, aniga inaan stress ii siyaadis kulama imaan, inay wax ila qabatid oo kuula imaado. Adna nini baacsi balaayaaba ku jirtahay, maxaa qaldan? Ninka suu u yaala.
Iga aama inta kaniiniga aan ka liqay iyo igu istaagin.
Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim.